Bismi illaahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Magacaygu waa Sultaan Cabdulaahi Maxamuud, maamulaha Macadka Culumta Daraasaadka iyo Siyaasadda, Midnimo Institute for Political Science and Knowledge. Waxaan salaamayaa dhammaan ummadda Soomaali meel kastay joogto. Waxaan ku salaamayaa salaanta Islaamka, salaanta ciisada iyo sharafta leh. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan rabaa insha Allah wax yar inaan ka hadlo, haddii Alla idmo, shirka wadatashiga Puntland oo 15-ka Maarj lagu ballansan yahay, insha Allah la qaban doono hadduu Alla idmo, waa berri sidaan jeclahay. Waxaan rabaa insha Allah fikirkayga aqooneed oo aniga ii gaarka ah inaan waxa weye ku mathaalo shirka wadatashiga Puntland. Sidaan la soconno, shirka wadatashiga Puntland wuxuu asalka ku hayaa ama wuxuu salka ku hayaa in dhammaan bulshada reer Puntland oo dhani tala wadaag ay noqoto. 21 sano kadib in aayaha iyo horumarka iyo baraaraha iyo mustaqbalka laga tashado reer Puntland waa wax aad iyo aadaan u soo dhoweynayno. Laakiin waxaanu rabnaa oo aanu dowladdeenna sharafta iyo karaamada mudan oo uu hogaaminayo Doctor Saciid Cabdulaahi Deni in ay ka soo baxaan afkaar saliim ah oo dhammaan bulshada Soomaaliyeed, khaasatan reer Puntland, faa'iido ugu jidhaa. Waxa weeyaan waanu la soconnaa xaqiiqatan Puntland waxay ku sugan tahay, waanu la soconnaa xaqiiqatan waxa weeye halka ay Puntland ka taagan tahay mowqifkeeda heer federaal, waxa weeye dowladda federaalka Soomaaliya. Waxaan rabaa insha Allah inuu noqdo fikir tala saliima, fikir waxa weeyaan dhammaan bulshada Soomaaliyeed oo dhan uu ka dhaxeeyo, waxa weeyaan garta lagu qaato, wixii eedana waxa weeye la xalliyo, wixii caqabad ah oo arrimaha federaalka iyo reer Puntlandna miiska la soo saaro, la wada hadlo, la wada xaajoodo, lagana fikero aayaha iyo mustaqbalka reer Puntland. Waxaan qabaa haddii si wanaagsan oo qurux badan oo aqoon iyo waxgarannimo ay ku jidho loo fariisto oo loo gorfeeyo arrimaha siyaasadda Soomaaliya, reer Puntland iyo federaalba, in wax fiican ay ka soo bixi karaan, waxa weeye dowladda lagu taageeri karo, waxa dowladdeenna federaalka ina kaga maqanna aynu ka heli karno, oo aysan noqon shir waxa weeyaan Puntland iyo federaal ay ku kala tegayaan, shir waxa weeye bulshada Soomaaliyeed lagu kala qaybinayo uusan noqon, laakiin uu noqdo shir waxa weeyaan wadahadalka Soomaaliya iyo reer Puntland isu soo dhoweynaya, xiriirka sii waxa weeyaan qotada dheer sii ambaqaadaya, halkaa lagu gorfaynayo. Aad baan u qabaa hadday wax fiican ay ka soo baxaanna bulshadeenna reer Puntland aad bay idin taageersan yihiin, waa idin soo dhoweynayaan. Waxa weeyaan wax walbana hiil iyo hooba waa laidin garab taagan yahay. Waxaan rabaa insha Allah waddadaas saxan oo waxa weye dimuqraadiga ah oo toosan in aynu raacno, si waxa weeyaan dowladdeena federaalka aynu ka helno wixii asaasiga ah ee dastuuriga ah ee ay xaqa reer Puntland ay u leedahay. Mar dambe ma rabna inay dhacdo inaynu Garoowe iyo waxa weeyaan Puntland aynu iska fadhiisanno oo xuquuqdeennii federaal aynu luminno. Waa inuu noqdaa shir waxa weeyaan Soomaaliya oo dhan ay ku mid tahay, waxa weeye khaasatan reer Puntland danahooda gaarka ay ka matalayaan. Xildhibaano iyo wasiiro heer federaala nala jooga, baayaheenna iyo waxa weeyaan waxayna aynu u dhiibanno, aynu garta aynu galno. Aayaheenna iyo mustaqbalkeenna waxa uu ku xiran yahay ina Villa Soomaaliya aynu tagno, madaxweynaheenna Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyana aynu la qodobayno waxa ayna ka maqan iyo waxa aynu raadinayno. Anugu intaasaan qabaa. Waxa weeyaan sidaanu la soconno horumar ballaaran baa dalka ka jira. Waxaa sugaynaa waxa weeyaan sida uu xaalku noqon doono insha Allah. Shirka beri dhici doona waxaan u rajaynayaa khayr, baraare, barwaaqo, waxa weeyaan wada garasho, isu tanaasul, waxa weeyaan isu dhibrin. Xaaladda Puntland ka jidha waan la soconnaa, inaynu waxa weeyaan isu tashanno aad baan u soo dhowaynayaa.